Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta ay ka soo xaadireen 73 mudane ayaa waxay cod buuxo oo ka kooban 69 mudane ay ku meelmariyeen ansixinta heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale shirkadda loo yaqaano Dubai Ports World ee dalka Imaaraadka Carabta ee ku aadanaa maalgelinta marsada istaraatiijiga ah ee Berbera. Inkastoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay golaha wakiiladu ay ka socotay dooda heshiiskani, haddana inta badan mudanayaasha maanta codkooda ku taageeray mashruucaasi ayaan wax dooda ka dhiibanin, balse waxa ay sheegeen inay ku qanceen in heshiiskaasi ay taageeraan.
Golaha waxaa fadhiya 73 mudane. Mudanayaasha go'aankoodu yahay inaanu ahayn heshiiskii rasmiga ahaa, mudan yahayna in lagu celiyo xukuumadda, gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo. Mudanayaasha qaba, iyadoo intii aan soo sheegnayba ay og yihiin, gacanta in loo taago sidooda lagu ansixiyo, gacanta ha taageen.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay natiijada codqaadista mudanayaasha golaha wakiilada ee ku saabsan heshiiskaasi oo ahayd mid aqlabiyada.
4 mudanaa diiday, 69 mudanaa ogolaaday, cidi kamay aamusin, guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Intaasi kadibna mudanayaasha diidanaa iyo kuwii ansixiyey ayaa dareenkooda u sheegay warbaahinta.
Aqalkaasuna inuu dumayaan ka baqayaa dhaqso. Meel baan awal ka arkayay aqal siduu u joogay dumay. Waxaa laga yaabaa inuu aqalkuna siduu dhaqsa leh inuu xagga Ilaahay uga dumaa laga yaabaaba, sida waxa maanta ka dhacay.
Anigu horta saaka kuwa aqlabiyadda ku codeeyana maan ahayn, kuwa minority ku diidayna maahayna, lafahaygaan uga baxay. Arrinkaa aan ka baxay xukuumadda waxba ka saari maayo. Goluu procedure buu leeyahay. Mar haddii uu heshiis caalami ay sheegeen inaanu heshiiskii oo dhan ahayn completely, waxay ahayd in arrintaa sidiisa u celiyo shirguddoonka golaha wakiiladu, inuu doodgeliyana may ahayn.
Heshiiskan maalgashiga ah ee u dhexeeya Somaliland iyo shirkadda DP World wuxuu ahaa heshiis wax ku oola oo faa'iido qarankan ay ugu jirto. Maadaama faa'iida ay qarankan ugu jirto oo shaqo badan laga helayo, Berberana dhismaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo dhinac walba ay kor u qaadayo, sababaan markaa ugu diidanaba oo aan ugu coday weynanaba maba jirtaba, waayo wixii dalkan faa'iida ugu jirto waa wax ku oola.
Waxaanu ka eegnaa waxaanu qaranka dan mau yahay mise uma aha. Hadduu dan u yahay waan haddaanu dan u ahayna waanu diidnaa. Horta markii ugu horreysay oo baarlamanka Somaliland heshiis loo keeno maanta maaha. Total baana loo keeno, waanu diidnay. Mid kale oo baana loo laba horaanu diidnay. Waxaanu ku diidnay danka inaan dalka qaranka aanay dan u ahayn baanu beriga arkaynay. Anigu ilaa 93 baarlamankaan ahaa, xogogaal baan ahay, maaha kuwa shalay yimi miihi. Kan maanta waxaanu aragnay dan. Dantaanu aragnay waxa weeye maalgelin billions ah baa dalkeenii la gelinayaa. Midda labaad, waxa waraaqaha ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland 25 sano ayaanu ictiraaf weynay oo sugaynay. Jamhuuriyadda Somaali waxaynu hortaagnaa Carabtu ka mid bay ahayd. Shan iyo laba Jamhuuriyadda Somaliland iyo boortiga caalamiga ah ee Dubay DP World ayaa heshiiskan wada galay. Marka waxay qireen inaynu jamhuuriyad madax
Ansixinta golaha wakiilada kadib waxaa la rajaynayaa in la dhammaystiro hirgelinta heshiiskaasi, islamarkaasina sanadaha soo socda waxaa la rajaynayaa in lagu hirgeliyo in la gudagalo hirgelinta mashruucaasi horumarinta dekadda iyo aagga cashuuraha ka caagan ee free zonka loo yaqaano, sida ay sheegtay xukuumadda Somaliland. Sidoo kale dekadda Berbera ayaa la filayaa inay ku biiri doonto shabakada dekadaha ay maamusho shirkadda Dubai Ports World oo gaaraya 77 dekadood oo ku kala yaala dunida daafaheeda, waxaana Berbera ay noqon doontaa dekada 78aad ee gacanta u gasha shirkadaasi DP World. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.